Kasabka iyo shaqada iyo raadinta risqiga iyo maalku oo ah sharcigu aada u ammaanay, dadkana hadba inta ay dalbayaan xukunkeeda waajib iyo sunno iyo mubaaxba la siiyey. Shareecadu in badan bay ku dhiirigelisay dadku inay shaqaystaan oo aanan gacmo hoorsanin, dad kale culays saaranna qofku uusan noqon, isaguu noqdo qof culays qaada, dadkana wax tara oo taarta. Arkaanta waaweyn ee islaamka baa risiqa raadintiisa iyo shaqada lagu wada lamaaneeyey. Xajka markii laga hadlahayey in lagu dhex ganacsan karo baa laynoo sheegay, oo dembi idinma saara an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waxaa laga hadlaya waa dad Carafo taagan, alxaju Carafa, nabigu yihi sal ly salam, oo intay xajiyeen Mino jooga, Musdalifo jooga, Carafo taagan oo maalinkii ducadii iyo fadliga badnaa ah yaa laleeyahay wax dhiba ma laha an tabtaguu fadlan min rabbikum. Risiq ilaah inaad raadsatood alaab ku dhex gado, wax ku dhex iibiso, wax ka dhex dilaasho, ka dhex shaqaysataay, wax dhib iyo dembi iyo culays ma laha. Macnaheedu inaadan dareemin intaasaan soo maray, halkaasaan ka imid, cibaadaan u imid, rukniga alxaju Carafe u cuslaabaan ku jiraa, mawaaduunye iyo xamaal iyo xoole iyo suuq iyo ganacsi baan ku mashquuli karaa. Yaa waxaa lihi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Kadib maxaa ka dambeeya? Faidaa afadtum min Carafaat, haddaad ka soo gadoontaan. Halka waxaa laga garanayaa Carafay joogaan, Musdelifay joogaan oo sii socodkii ah. Wixii ka dambeeya waa soo gadoonkii. Haddii Musdalifa la imanayo, ilaan sii socodka Musdalifa waa un la maraa, intaa la marayaad dhex ganacsan kartaa socodka la hayo, ama gaadiid saaro ama lugee. Xajkii arkaanta islaamka ahaa baa la yidhi dhib male haddaad ku dhex shaqaysataan, ku dhex ganacsataan, alaab ku dhex iibisaan, risiq ku dhex raadisaan. Salaaddii jumcadana waxaa la yidhi salaadda ka hor suuqiina shaqaysto xamaasha, salaadda marka la gaaro dadkay waajibka ku tahay ha yimaadaan, markay dhammaatana dee masaajida ha farfadhininee suuqa kala raaco raadsada. Waa fadli Ilaahi risqigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Waxaa halkaa ka muuqata markaad aadaanka maqashaan joojiya beec iyo ganacsiga. Waa dad suuq joogay oo ganacsanayay oo shaqaysanayay. Aadaanka marka la gaaro dadka ay ku waajibtay ha joojiyaan. Faidaa qudiyat isalaa, salaadda haddii la dhammeeyana, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, risqa raadsada, shaqaysta, ha farfadhiina. Marka laga hadlayo fadliga infaaqa iyo sadaqaadka laga hadlayana, waxa la sadaqaysanayo wax lasoo tuugsadoo lasoo shaxaaday ma aha. Min tayibaati maa kasabtum waay, waxaad shaqaysateen ee xalaasha wax ka bixiya, waxaad shaqaysateen ee xalaasha wax ka bixiya. Qofku inuu dulsaar dad ku noqdo oo culays dad saaran noqdana, waxaa Ilaahay ku ceebeeyey oo barbar dhigay dadka caabudaya asnaam aan dhib iyo dheef midna lahayn oo culays ah, samayntiisa culaysa, waardiyeyntiisa, qashinka iyo wasakhda fuushay ka tirtirideeda iyo shimbirta ku xaartay ka dhaqideeda si loo qurxiyo waa culays miiran, kharash baa ku socda, waardiye. Qofku inuu noqdo saas oo kale wax matare culays dad saarana. Daraba allaahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu. Ciddii mas-uulka ka ahayd buu culays dulsaara ku yahay. Aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayrin, meesh kastoo loo dira wax faa'iidaa kama keeno. Waxaa lagu dhaleecaynaya qofkaasi waa culays dulsaara on waxba soo kordhinaynin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in badan buu ku dhiirigeliyey dadku inay shaqaystaan oy kasbadaan. Inaad dal dulsaar ku noqoto shaqo dhib badan.
Oo dadku liidaan baa ka fiican qof laafyoonaya oo dad shaxaadaya. Tugsiga reer magaalkana shaxaad baa la dhahaa, tugsiga culimmaduna ziyaara la dhahaa, tugsiga dadka inta kalena tugsi iyo gacmo hoorsi baa la dhahaa iyo dawarsi. Saa inaad noqoto waxaa ka fiican diin ahaan shaqo aad u adagoo dhib badan, dadkuna liidayaan. Qofkiin inuu faaskiisa qaato, fayaxtatib, xaabo doonto oo uu soo xambaaro oo uu suuqa keeno oo xaabadii iyo qoryihii gado oo waxna intifaacsado waxna ka sadaqaysato, khayrun lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Taasoo uga fiican dad inuu wax weydiisto, u gacan horsado, ama ha siiyaan dadku ama ha u diidaan. Marka maanta inaad meel telefoon taagnaato, qolyo meelaha jir iyo biil soo dira iyo 100 soo dira aad tiraahdo, waxaa ka fiican diin iyo sharaf inaad shaqaysato. Shaqadu haba adkaato, shaqo faas la qaatay oo baadiye loo baxay oo geedo xaaba la soo guray oo tunka lagu soo qaaday, xataa aadan awoodin gaadiid aad ku soo qaado, dhibkaa leh iyo bulshadoo qofka xaabo guree xaabo jidka ku gadaya liida, kaasaa diin ahaan ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka darajo weyn Rabbi agtiisa mid tay qaboo laafyoonayoo shaxaad ku nooloo shaaha ii shub leh. Halkaasuu nabigu gaarsiiyey calayh salatu wasalaam. Bal mararka qaarkood wuxuu gaarsiiyey shaqada lafteedu inay min aljihaadi fii sabiilillaahi tahay. Haddaad wax xalaalna ka shaqaynayso, waajib Rabbi ku saarayna ku gudanayso. Saxaabadoo nabiga la fadhiya sal ly salam, xadiid xasana baa nin waxaa soo agmaray geedkan la ego xooggiisa aad la yaabi, uu salaamay wuuna iska dhaafay. Waxay dhaheen saxaabadii, ninkaa xooggaa ku yaalaayey haddii intii seef la qaato fii sabiilillaahi jihaad lagu geli lahaa, alla fiicnaan lahayda. Nabig wuxuu yihi, ninkaa hadduu u socdo inuu shaqo aado, uu naftiisa ku baahi tiro, ama waalid waajib ku leh ama ilmo waajib ku leh, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa ninkaas. Dabcan waa hadduu shaqo xalaala ka shaqaynayo, naftiisana baahidii waajibkii ka saaraa ku daboolayo, waalid iyo reer iyo ilmo iyo dad ka saaranna ku daboolayo, waxna ka sadaqaysanayo. Min aljihaadi fii sabiili illaahi buu ku daray nabig sal slam. Saa darteed ummaddan muslimkiihi waa ummad shaqo, kasab raadisa, risiq raadisa, xoog iyo mid muruq maal noqda iyo mid ganacsi ka shaqeeya maalka, mid walba intii Ilaahay ka siiyo. Ummad xoog iyo shaqo iyo xamaal ka shaqaysa inay noqoto buu sharcigeennu aada u dhiirigeliyey. Wuxuu taa ku lamaaneeyey tan marka la dhiirigeliyey gacmo hoorsigu inuu dembi kabaa'irkaa ka mid yahay. Inaad tuugsato adoo shaqaysan kara oo xamaalan kara oo kasban kara, inaad tuugsi iyo gacan hoorsi iyo iigu rida iyo ii soo dira iyo ama shaxaad dhe ama siyaaro dhe ama tuugsi magaca dooni u bixiyo, kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay. Nabigeena alay slam wuxuu gaadhsiiyey qofka wax tuugsadaay wejiga dadka uu la hor istaagaya qiyaamada wuxuu iman doonaa walaysa fii wajhi muscatu laxmin, in yaroo hilib isagoo ina saarayn, weji diiran oo lafa qalalana buu qiyaamada iman doonaa. Markii la arkaba kii tuugsan jiray weeye, dadka weji xumada la hortaagnaan jiray waay. Wejigaa dadka la soo wada hortaagnayd baa la diirayaa qiyaamada. Saa darteed dunuubta xadiidkii qabiisana nabigu waa kii lahaa, qabiisow dadka waxaa la su'aasho ee loo gacmo hoorsado fa suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka ku nooladee cunana waa xaaraan cune. Saddex buu ka soo reebay nabig alay slam. Dadka tuugsanaya badankood saddexdii ma aha. Saddexdaasi qof xoolo lahaa oo musiibo ku dhacday oo xoolihii ka baaba'een, dibna inuu shaqaysto soo kabta raba, ayna la saddex qof oo looga qaateena oo xigtadiisaa ka marakaceen inuu baktigu xalaalu yahay, ninkaasaa waxaa la yidhi shaqayso, laakiin waa tuugsan kartaa xataa yusiiba qawaaman min cayshin, ilaa wuxuu naftiisa ku baahitiri kara uu ka helayo. Ha iska fadhiya lama dhihin. Marxaladdaa dhibkaa ku dhacay dadka wax waa weydiisan karaa inta uu Wax ka abaabulanaya, wuxuu ku noolaado oo beerkiisa qaboojiya ka helaya. Nin labaadna, laba nin saasoo kaleeto isu dhow bay ahaayeen. Ninka labaadna nin dangu dayn u qaaday buu ahaa. Dad isdilaya, isku baaba'aya, diye iyo xoolo isu haysta intuu arkay, yiri intay isdili lahaayeen waxaa laysku haysta war anaa qaaday, war kala badbaada yidhi, war magbaa, ma daynbaa, ma xoolaa, war xoolihiinnii anaa qaaday oo idin siin. Dadka kala badbaadiyey, dan guud buu u qaaday culayskan. Xaq buu u leeyahay dadku inay kala qayb qaataan oo isweydiiyo. Haddii kale berri cid culayskaa keligii qaada lama heli doono. Taasna waa danta guud. Saddexdaa waxaana nabigu wuxuu yidhi fa suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana xaaraan buu cunayaa, reerka lagu biilana xaaraan baa lagu biilaa, ilmaha lagu koriyena xaaraan baa lagu koriyey. Xoolaha tuugsiga iyo shaxaad iyo magan allada lagu soo xareeyo sidaas wey. Labada arrimood waxay tilmaamayaan dadku inay shaqaystaan oo inaan dad u baahanin, oo isagu inuu isku filaado, dadkana wax tara ka shaqeeyo. Qodobka saddexaad een raba inaan ku dara waxaa weeye, markii sidaa sharcigu in shaqada la aado oo la kasab la shaqaysto oon la gacan horsanin oon la baahanin uu dhiirigeliyey, haddana qofka muslimkaa waxaa layna faray inaan xalaasha iyo xaaraanta kala socno oo kasabkeennu xalaasha uu noqdo, xaaraantana aan iska dayno. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Maba taalla xaaraan inaad ku dhacdee, wixii mugdiga ku jiray baa lagu leeyahay iska ilaali. Qur-aanka haddaad artaana, min ayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ee xalaasha ee fiican. Waxa wanaagsan ee xalaasha ahna nabigu xadiidka Abi Hureyre waa ka yidhi: in Allaha ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Rususha waxaa la ya ayuha arusulu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, xalaasha cuna. Kadib qof xaaraan cunayuu nabigu ka sheekeeyey dhibkii, daalkii, dhididkii, walwalkii xoolahani ku dhacay, haddana dembi ku dhacay oo dembi ku socdo, inay sabab noqon karto inaan ducaya allabariba lagaa aqbalin. Faannaa yustajaabu lah. Sujuudaad ku bariday, wakhtigii suxuurtaad soo kacday, Ilaahayow baa tidhi, safar baad ku bariday. Ninkan waa safar, safarkana ducada waa la aqbalaa. Baahi iyo basaas baa ka muuqata, taana waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Gacmuhu kor u taagay, yaa Rabbu yaa Rabbu buu leeyahay. Gacmaha kor loo taagana sida nabigu sheegay alai sla slam waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Saddex sababood oo mid walba gaar duca loogu aqbali lahaabaa isugu timid. Maxaa diiday? Xaaraan buu ka shaqeeyaa. Mar kale nabigu waa ku yihi ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Jirkaaga hilib iyo kobac iyo nafaqo kasta oo ku gasha wax xaaraana, waxaad mudan tahay Rabbi inuu naar iyo cadaab kaaga gooyo. Camalkii guud ee muslimka laga rabay bay ka mid tahay inuu Ilaahay uga baqo. Sidaad salaadii iyo cibaadaadkii iyo qowlkaaga iyo socodkaaga aad Ilaahay ugaga baqayso, kasabkaaga iyo shaqadaada iyo xoolo raadintaadana dee gaalka waa inaad ka duwanaataa. Gaalku xuduudi ma xidho, laakiin qof muslim oo Rabbi ka baqayo oo xalaal raadinaya inaad noqotaa lagaa doonayaa. Waxaan ku gabagabeynayaa qodob kale oo middaa dhammaystiraya. Markay kasabka iyo shaqada lagu jiro aadaab bay leedahay qofka muslimkaa laga doonayo. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa kasabkan iyo xoolaha xalaal raadinta marka laga soo tago inuu xuquuqda dadka iska ilaaliyo. Xuquuq baa soo raacaysa, dayn baa lagu yeelanayaa, ammaanaa loo dhiibayaa. Xuquuqda dadka, dadku wax ka wada qoran maayaan, markhaatina u wada yeeli maayaan. Aadaabtii ammaanadii iyo xuquuqda dadka inuu ilaaliyaa qofka laga doonayaa. Fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii i'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah.
Sidaad is aamintaan, dadkeennana waa ku badan tahay. Soomaali xoolaheeda iyo shaqadeedu is-aamin baa ka badan wax kala qorasho iyo markhaati. Waa ku ammaanan yihiin is-aaminka. Aadaabtii sharciga ee markhaatiga iyo kala qorashadana way u baahan yihiin inay bartaan. Laakiin haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, Ilaahayna uga boqo. Haddaad tidhaahdaa qofkan caddaynna kaama hayo, markhaatina ma hayo, ogow mu'min baa tahay, Rabbi iyo aakhare rumaysano, Rabbi waa kuogaya, waa ku arkaa. Haddii ifka aad la dhuumatana, aakhara aadan la dhuuman doonin. Walyattaqi illaaha rabbah. Ammaanada, addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada dadkeedii, ganacsiga iyo xoolahaas, dukaamaa biil laga qaadan, dad baa biil kaa qaadan oo dayn ku yeelan, alaabtay qaateen qor bay ku dhihi, wayna iska sii socdaan, iridii ka sii baxeen. Waxaad qortay kaama fiirin, meelnana kuuma saxiixin, aday kugu aamineen in wixii ay kaa qaateen keliya aad ku qorto. Haddaad waxu raaciso ood qiimahay qaateen ugu dartaay, Ilaahay waa ku ogyahay. Walyattaqi illaaha rabbah. Xolii lagu aaminay lagaaga tegay hadhow kumaba arag haddaad tiraahdo, kuwana aqaano, maxaa caddaynaya? Markhaati keen. Hadduu iskaba tago, Ilaahay aakhiro meel wax la inkira aakhiro ma jirto. Ammaanada in la ilaaliyo oo xuquuqda macaamilka ganacsiga, qof baa dhulkaa gadan, qof baa dhulka gadi, adaa ka gadan, macaamil ganacsi baa idin dhex mari, daydama deymaa la isku yeelan, xuquuqda bini aadamka in la ilaaliyo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waa ka yihi matlu lghaniyi dulmun. Qof wax haystoo xuquuq lagu leeyahay dadka meermeerinayahay dulmi uu ku dambaabaya wey. Marna wuxuu yihi layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Sharaftiisa in la caayana xalaal bay noqon hadduu sameeyo isagoo xuquuqdii heli kara. Hadduu warwareejiyo in la xanto oo wax laga sheego oo cirdigiisa iyo sharaftiisa la duro way bannaanaan. Dowlad iyo maamul hadday joogto lagu ogaadana in la ganaaxo oo la xidho oo la garaacaa bannaanaan. Waxa sharcigu qofkii macsuumka ahaa eeyaan la taaban la yidhi, cirdigiisii iyo sharaftiisii kabaa'irta iyo kiibada lagu daray banneeyey, waa xadgudubkiisa uu sameeyey dee xuquuqdii dadka, xuquuqdoodii, xoolahoodii, ammaanada iyo xuquuqda dadka. Halkaas hunguriga xoolaha iyo jacaylka marka la shaqaysanayo iyo durbataajir inaad noqoto iyo shaydaanka iyo hawadu waa qayb ilaalinta aadaabta iyo akhlaaqda muslimka ah, inuu ammaanada iyo xuquuqda dadka ilaaliyaa laga doonayaa. Arrintaas walaalayaalow ha lagu dadaalo. Laba, ganacsiga run ha laga sheego. Wax beena iyo wax dhacay iyo waxaan jirin dad kale laga gadin. Dhulaadan lahayn baad ka gaday, dhul la isku haystaad ka gaday, alaab dhacday baad taariikhda tirtirtood ka gaday, dawo dhacday baad ka gaday, cabitaan dhacay baad ka gaday, waxyaaba wakhtigoodii dhammaadaad ka iibisay, feeg baad ka iibisay. Nabig alay salaam soo ma rabtid qof muslima oo xoolaha iyo kasabka Ilaahay inuu u barakeeya doonaya? Soo matid isagoo ku barakoobo, ilmihiisa iyo reerkiisa ku barakoobaan, aakharadiisa wuxuu ka bixinaya ajir ka helo. Haddaad doonayso, nabig alay slam waa kale: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wa bayana buurika fii baycihima. Hadday run sheegaan oo wixii jiran isu caddeeyaan, Ilaahay beec barakaysan buu uga dhigayaa. Maalkuna barakadiisu tirada badan ma aha. Intaasaa malaayiin haysata laakiin gubanaysa, ilmahoodii gubanaya, reerkoodii gubanaya. Inna wax yar bay haystaan, waa dad ladan oo iimaan qaba. Sababteeda maalku wuxuu ku macno leeyahay inuu Ilaahay barakeeye. Balaayo gub dab kula soo gasha hadduu noqdaay, ilmaha fasaadi oo reerkaa fasaadi oo dhaqanka diintaa fasaadi. Saas darteed buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Beec bilaa barako uu noqoni. Saas darteed in run laga sheego, dadka aan la khiyaamin, dadka aan la sirin, ood noqoto qof muslimahoo kasabka uu shaqaynayana ajir ka hela, Xooluhu ka helana xoolo xalaala ay noqdaan, Ilaahayna adduunka ugu barakeeyo, aakhadana sadaqa tayiboo xalaala uu kala baxo wuxuu aakharo geysanayo. Intaa iyo aadaabta kale, inaynan dikriga Ilaahay iyo cibaadaadka waajibka aadan halmaamin. Dikriga Ilaahay, ilahay inaad ku dhex tasbiixsato, ku akhrisato adkaartana, ganacsiga iyo goobteeda iyo shirkadda iyo xafiiska Ilahay ku barakaynaya. Noqo rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Xasuusnow qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolaha iyo maalka iyo ilmuhu yaanay dikri ilahi idinka mashquulin. Saas darteed xooluhu gacantaa lagu hayaa, wakhtigoodana waa la siiyaa, laakiin wakhtigoo dhan lama siiyo. Haddii kale xoolaha adu malihid, iyagaa ku leh. Ninka geela lehen sake ka bixinaynin, dharna ka gadanaynin, 700oo geeloo isleeyahay kabala'aan raacaya, xoolahan ma isagaa leh mise iyagaa leh? Hasha khatarta ku jirta ee gebi ka dhacaysa ninka isaga dhigaya ee doonaya isagunu hoos ka mara hadday dhacdo, xoolahan ma isagaa leh mise iyagaa leh? Ninka xoolaha badan ku dhididaya, ku rafaadaya, isna ka gaajaysan. Waxaan xasuustaa 1987 nin magaalo bartankeed gaajo la suuxay, lacag xilligaa $20,000 u dhigantana halkan guntiga ku wata, ma cashaynin mana qureecan, duurka ka horna wuu suuxay, gaajuu la suuxay. Ninkaasi xoolaha ma isagaa leh mise iyagaa leh? Ha noqonin Cabdu diinaari wa Cabdu dirhami. Xoolahaagu adigu yeelo, wax wanaagsanna u isticmaal, meesha wanaagsanna ku bixi, khayrka iyo iimaanka iyo wanaaggana yaynan kaa saarin. Ogow, uman baa u gaaloobay, mu'miniin ahaa, muslimiin ahaa, bay xooluhu intay ka bateen say u daba ordayeen diinta uga baxay. Qur-aankana lagaga sheekeeyey: wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun, faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu allaha maa wacaduuh wabima kaanuu yakdibuun. Qoladii inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiina walaa yastahnuun. Masaakiin bay kala dhuubanayeen, beertiiba Ilahay baa baabi'iyey. Beertii barwaaqada ahayd masaakiintii wax laga siin jiray marka la goosanayay dheen aan ka dhuumanno, intay dhexda kusii jireenba dabayl dab a Ilaahay beertii kusii daayo, meel gelgelin iyo busa bay u tageen. Maxay ugu dhacday? Khayrka haddaad halmaanto iyo xoolahana baabul khayrna aad u isticmaasho, wanaag kaga shaqaysaaye, adduunkana way ku dullayn, aakharana waa lagu cadaabi.